Sheekh Maxamuud oo carab ba'an ay ka muuqato, xalayna aan ka hurdin weerarkii lagu qaaday Hotel SYL, laqina waayey in khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab 2 sano dabadeed ay ka dagaalamaydo Hotel SYL oo ku yaala iridda hore ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa maantay qaaday laba tilaabo oo aan horay looga baran madaxda Soomaalida. Waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaalkan qadar 2 daqiiqo ah. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaydo oo aad ummadda Soomaaliyeed la wadaagto si ay uga wada faa'iidaystaan, isla xisaabtanka iyo daacadnimada Xasan Sheekh Maxamuudna ay u arkaan. Haddii aan ku bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay ciil iyo caro darteed aan hurdin, 12-ka xalayna dibinta ruugayay, maadaama ay u cuntabi weysay in kooxdii arxanlaawayaasha ahay ay ka dagaalamayaan Hotel SYL ee ku yaala madaxtooyada Soomaaliya albaabkeeda, xilli saddexda dariiq oo soo gasha madaxtooyada Soomaaliya ay xidhan yihiin, ayaa maantay asigoo carab ba'an ay ka muuqato, dhulka iyo cirka meel uu ku socdana aanan garanaynin, ayaa wuxuu qaaday laba tilaabo oo aan looga baran madaxda Soomaalida xilligan ka hor. Tilaabada koowaad ayaa waxay aheeday inuu iska diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in bataatanba looga warbixiyo muuqaaladii ay duubeen kamiro CCTV da ku xidhan baraha koontaroolada, wuxuuna cagihiisa ku tegay xarumaha laga maamulo kamira CCTV da duubta muuqaalada koontaroolada, taas oo madaxdii hore looga warbixi jiray, wax alla wixii loo soo sheegana ay iska qaadan jireen. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Aniga ayaa u dhaartay dalka iyo dadka, madaxweynena u ah. Wax la ii soo sheegay inaan mar kasta iska qaatana suurtagal ma ahan. Waxaana lama huraan ah in la helo reerkii ka dambeeyey weerarkii xalay lagu qaaday Hotel SYL oo ku yaala madaxtooyada Soomaaliya irideeda hore, taas oo loo baahan yahay sidii ay ku soo gudbeen nimankaas in la helo." Markii uu soo ogaaday soona daawaday kaamirayaasha, madaxweynuhu wuxuu isugu yeeray guud ahaan saraakiisha laamaha ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho, taas oo la rabo in la helo sidii ay u dhaceen wixii xalay ka dhacay Hotel SYL. Sababtu waxa ay tahay, markii la yidhaahdo waddada ka timaado Daljirka Daahsoon, waxaa taallo saddex koontarool. Midka koowaad wuxuu ku yaalaa taallada Daljirka Daahsoon, waxaana maamula ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Midka labaadna wuxuu ka soo horjeedaa maqaayadda Blue Sky, waxaa jooga ciidamada koofiye casta. Midka saddexaadna wuxuu ka soo horjeedaa tiyaatarka qaranka, asigana waxaa jooga ciidamada la yidhaahdo koofiye casta. Markii la yidhaahdo Sayidkana, waxaa yaallo kontarool aad iyo aad u adag oo yaalla ka soo horjeedka taallada Sayidka, kaas oo aan lagu soo dhaafin wax aan ahayn ID card, weliba ID kaarada qaarkood laguma soo dhaafo. Sidoo kaleetood waddada Ceelgaabta ayadana laba kontarool ayaa taalla. Saddexdaas jidna gaari iska daaya, qofka lugayhaydaah waa inuu aqoonsi dowladeed ou taagtaa, ciyaar ciyaar laguma tago. Sidaa aawadeed waxaa qasab ah in qof lala xisaabtamo la helo, loona ciqaabo dad. Madaxweynahan waxaan ka sugaynaa wixii dhacay inuu caddayn ka keeno, dad loo ciqaabo, dadna ay xilalkooda ku waayaan. Adinkana muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.